Asalaamu calaykum. Kadib Cali Mahdi waxaa la weydiiyey, "Ma garanaysaa ninka lagu magacaabo Lucido Spada?" Waxa uu ku jawaabay, "Maya." "Ma garanaysaa Nicholas?" baa lagu yidhi. Haddana "Maya" ayuu ku jawaabay. Haddana waxaa la weydiiyey, "Ma garanaysaa Enso?" Sidoo kale "Maya" ayaa uu ku jawaabay. Haddana "Ma garanaysaa?" baa lagu yidhi Guido Guerrilla. "Maya." "Ma garanaysaa mashruucii Urano?" ayaa haddana loogu xujisiiyey. "Weligay ma maqal" ayuu ku warceliyey. Laakiin Morojano waxa uu sheegay in uu la xidhiidhay dadkan aan xusnay, gaar ahaan Guerrilla. "Miyaadan aqoon Guerrilla?" ayaa lagu yidhi Cali Mahdi, oo ku jawaabay, "Aniga maya, ma aqaan, weligayna ma maqal." "Miyaan Guerrilla loo ansixin sunkuduugidda Soomaaliya?" ayaa la weydiiyey. "Maya, sidee ayaan taas ugu samayn karaa dalkayga?" ayuu yidhi Cali Mahdi. Markaas ayaa Cali Mahdi Maxamed waxaa la tusay warqad uu ku saxiixan yahay magaciisa oo uu saxeexay ninkii lagu magacaabo Brofeser Ozia, warqadaasna oo muujinaysa inuu ansixiyey goobo ama meelo ka mid ah Soomaaliya in lagu aaso hadhaaga qashinka ee sunta halista ah. Waxaana la weydiiyey in warqadaas isagu qoray 19-kii Agosto 1996-kii. Taasi Cali Mahdi waa ku gacan saydhay. Cali Mahdi waxa uu sheegay in warqadaasi tahay been abuur la dhoodhoobay, shaqaiyo shuqulna uusan ku lahayn arrintaas. Markaas ayaa waxaa la xasuusiyey inuu ku saxeexan tahay calaamadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saxeexu ku yaallo. Waxaana la weydiiyey in uu garanayo ninka lagu magacaabo Doctor Nuur Cali Gacal. Waxa uu ku jawaabay Cali Mahdi, "Cali waan garanayaa." Haddaba ayaa lagu yidhi, nootaayada Doctor Nuur waa Cali Gacale ayaa xaqiijisay in saxiixu ku qoran yahay warqadda uu yahay saxiixaaga. Waxa uu markaas Cali Mahdi yidhi, "Maya, ma ahan arrin aan samayn karo." Waxaa markaas loo akhriyey wixii ku qornaa warqadda, warqaddaasoo ku qornayd af Talyaani oo af Soomaali loo turjumay. Waa tashaashada kaaga muuqata. Markaan arkay baahida loo qabo hirgelinta xarun ama goob lagu kaydiyo oo lagu agaasimo haraadiga qashinka ah, markaan arkay xiriirka is-aaminaadda iyo wanaagga ku dheehan yahay ee naga dhexeeya muwaadinka Talyaaniga ee Brofeser Ozio oo horey loogu sharfay la talinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, wareegtadan soo socota, aniga oo Cali Mahdi, madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan wareegtadan oon Muqdisho ka soo saaray maanta, waa 19-kii Agosto 1996-kii, kadib markii aan tixgeliyey xeerarka xilligan la joogo ka jira dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ansixinayaa in la sameeyo xarun lagu kaydiyo oo lagu agaasimo haraadiga qashinka, xaruntaas oo laga hirgelin doono goobo ku habboon, taas oo noqon doonta xarun la waafajiyo xeerarka ammaanka iyo xeerarka bay'ada ee la xidhiirta biyaha iyo dhulka, iyadoo la agaasimayo adeeg si aad ah u dhammaystiran oo la ansixiyey, meeshii lagu soo dejin lahaa, meeshii lasoo marin lahaa marka lasoo qaado iyo ugu dambayn meesha maadooyinkaas lagaga kaydinayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan u ansixiyey Brofeser Ozio inuu hirgeliyo mashruucan kor ku xusan. Waxaa saxiixay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Intaas kadib waxaa kaloo Cali Mahdi wax laga weydiiyey inuu garanayo ninka lagu magacaabo Giorgio Simaro. Waxa uu ku jawaabay, "Maya, ma garanayo." Markaas ayaa su'aasha lagu celiyey oo la weydiiyey inuu weligiis maqlay qorshaha ah iyadoo la adeegsanayo weelka loo yaqaano Torpedos oo asalkiisa loogu talagalay in gantaalada lagu xambaaro oo ay ka buuxdo sun halis ah oo lagu duugay badda Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed intaas kadib waa inta uu qoslay ayaa uu yidhi, "Arrimahaas waxaan ka ogaaday qareenkayga." Waxaad xasuusataa, daawade, qaybihii hore ama muuqaaladii hore in Ozio oo ah ninka uu Cali Mahdi u ansixiyey warqadii hore uu xidhiir la leeyahay mashruucii Urano, sidoo kale uuna ka mid ahaa aasaasayaashii mashruucaas iyo George Simaro. Waxaana dib u xasuusataa hadalkii Zebri oo ahaa ururada sunta aasa weli si firfircoon ayay u howlgalaan. Haddii aysan weli si toos ah sunta u aasin, waxa ay u howlgalaan sida iyagoo ah la taliyayaal, maadaama uu Ozio uu ahaa la taliya dowladda Talyaanigu u soo dirtay Cali Mahdi. Ilaria Alpi iyo dilkeedii. Ilaria Alpi waa wariye Talyaani ah oo shaqayn jirtay TV-ga RAI ee dalka Talyaaniga ah. Waxa ay dhalatay 24-kii bishii May ee sannadii 1961-kii. Waxa ay Soomaaliya timid bishii March 1994-kii, markaasoo ay baadhitaan ka waday hubka sharci darrada ee maraakiibta Talyaaniga ugu deeqda Soomaaliya ee lagu daabulo iyo sidoo kale hadhaaga sunta qashinka ee lagu aaso dalka Soomaaliya. Waxay ugu horreyn ka soo degtay magaalada Boosaaso, halkaasay kulamo dhowr ah kula yeelatay dad kala duwan. Kadib waxa ay uga sii gudubtay magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay 20-kii Maaj 1994-kii iyada iyo sawirqaadaheegii Miran. Maaj 1994-kii Soomaaliya waxa ay ku dhex jirtay dagaal, waxaa ka dhex jiray jabhado. Dowladdii waa ay burburtay, waxaana magaalada u kala qaybsaneyd laba qaybood oo uu kala qaybiyey waxaa loo yaqaano khadka cagaarnaa ee ay ilaalin jireen ciidamada Qaramada Midoobay. Albi hooyadeed waxay sheegtay in asal ahaantii Albi iyo Miran ay Soomaaliya u tageen inay ka war ka soo qoraan ka bixitaanka ciidamada Talyaaniga ah. Waxaana jira, sida aan ka ogaaday qoraalkeedii, In sidoo kale ay doonayeen in ay dhammaystiraan baadhitaan socday, ayay tidhi maruu TV-ga Aljasiira waraysi la yeeshay labada waalid ee wariyaha la dilay, iyaga oo sheegay in ilaa hadda aysan garanayn sababtii loo dilay gabadhoodii. Dilka wariyaha ayaa u dhacay in ugu horrayn markii ay Ilaria Alpi wacdo hooyadeed kadib ayaa ay ka tageen hoteelka Saxafi, iyaga oo la socda waardiyahoodii Maxamed Nuur Aadan iyo darawalkii Cali Maxamed Cabdi. Waxa ayna ka gudbeen khadkii cagaarnaa iyagoo u hayaamay dhanka waqooyiga magaalada ilaa ay gaadheen Amaana Hotel. Markii ay hotel ka soo laabteen, waxaa soo dabagalay gaadhi ay saaran yihiin toddoba nin. Waardiyahoodii Maxamed Nuur Aadan oo markii dilku dhacay u warramay warbaahinta ayaa sheegay in qorigiisa ay xabadda ku margatay oo uu dhici waayey, fursaddaas xabaddu igaga saagtayna darteed ay igaga faa'iidaysteen. Baabuur dhicisa ayay u socdeen, daroolka ayayna rabeen in ay dilaan, markaas bay dileen gaalada, ayuu yidhi. Domenico oo ah qareenka dacwadeeda ayaa tilmaamay in ay shirqool iyo dabin loo maleegay tahay wariyadda qaabka loo dilay, maadaama markii ay Muqdisho timid waqooyigana looga yeedhay oo ay ka tallowday khadkii cagaarna ay Qaramada Midoobay ilaalinayeen. Waxaa kaloo uu yidhi booliska Soomaaliya baadhitaan ay ku sameeyeen arrintan ay ku muujiyeen in Ilaria Alpi loo soo diray telefoon si dadban ah loogu yeedhay in ay timaado dhanka waqooyiga magaalada. Waxaase la yaab noqotay in weliye Ilaria Alpi iyo sawirqaadaheediiba labada xabadood looga dhuftay madaxa qaybtiisa dambe, halka waardiyihii iyo dirawalkiina nolol looga tegey. Qareenka qoyska Ilaria Alpi ayaa waxa uu yidhi waxaa la sheegay in kuwii dilka geystay ay weerarka soo qaadeen kadib markii uu xabadda ku riday waardiyuhu, hase yeeshee wax xabad ah kumay ridin waardiyaha, halka ay xabadda gaadhiga uga soo dhex rideen laba wariye, taasoo ahayd sida la filayo in waardiyuhu ay xabadeeyaan ama labadoodaba. Qareenka Xaashi Cumar Xasan waa ninka loo xidhay dilkii Ilaria Alpi oo la waraysta ayaa sheegay fikirka in la dilo labada wariye waxa uu asalkiisii ka yimid Talyaaniga ee kama iman Soomaaliya, halka Soomaaliya waxa keliya oo ay fuliyeen amarka qorshaha. Dhimashadii wariyaasha kadib waxaa la helay xogo iyo akhbaaro tibaaxaysa in ay baadhitaano ku daba jireen. Tusaale ahaan, qoraal ah sida tan: 1400 oo liiro ah, xagee ku dambaysay lacagtan xaddhaafka ah, ayaa ka mid ahaa qoraal ku qornaa buug notice oo ay wadatay Ilaria Alpi, qoraalkaasoo muujinaya in ay daba socotay sida qaldan ee loo adeegsaday mashruuca deeqda Talyaaniga ee Soomaaliya. Haddaba wariye Ilaria Alpi ka hor intii aan la dilin waxaa Muqdisho waraysi kula yeelatay Cali Mahdi. Waraysigaas waxaa laga sii daayay telefishinka dalka Talyaaniga ee RAI markii la dilay wariyaasha 1994-kii, waxayna su-aasha u horreysay ay weydiisay ahayd: "Madaxweyne, ma ii sharaxi kartaa sida ay tahay xaaladda waqooyiga Muqdisho?" Cali Mahdi waxa ugu jawaabay: "Waqooyiga Muqdisho dhammaan waa degan yahay, mana jirin wax dhibaato ah." Cali Mahdi waxa uu Alpi u sheegay in Soomaaliya ay qiyaastii 98 ay nabad tahay, meesha keliya ee dhibaatadu ka jirtana ay tahay meesha uu joogo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ah 3 kilomitir oo keliya oo ay ku urursan yihiin Caydiidii ciidankiisu. Waxa ay markaas Ilaria Alpi ay ku tidhi Cali Mahdi: "Haddii taasi ay run tahay oo uu joogo 3 kilomitir oo keliya, sidee ayay ku dhici weyday in ciidamada adduunka ugu xoogga weyn ee nabadayn kari waayeen aaggaas?" Waxa ugu jawaabay: "Taasi waa arrinta aan fahmi karin. Ciidamadu waxay ku yimaadeen qorshahooda." Cali Mahdi waxaa kale oo la weydiiyey waxa uu ka odhanayo warbixintii ay sirdoonka Talyaaniga uu soo qoreen 21-kii Maaj 1994-kii oo ahaa xaaska Cali Mahdi oo la idhaahdo Nuurto markii ay la kulmeen waxay sheegtay aragtideeda ku aadan dilkii labada weriye in uu ahaa mid ay ka dambeeyeen kooxaha Islaamiga ah ee xagjirka ah si ay u sameeyaan carqalad ku aadan reer galbeedka. Waxay Nuurta intaas ku dartay in wariyaasha la daba joogay ilaa markii 17-kii Maarj 1994 ay kasoo laabteen magaaladii Boosaaso. Waxay intaas ku dartay in dadka dilka geystay ay ka yimaadeen waqooyiga Muqdisho iyo in dad badan oo Soomaali ah ay lacag ka qaataan xagjirayaasha iyo maamulka Somaliland si loo carqaladeeyo nabadda Muqdisho. Cali Mahdi waxa uu hadalkaas kaga jawaabay in 1994-kii ay Nuur tahayd xaaskiisa, laakiin hadallada ay ku hadashay ahaayeen waxba kama jiraan oo ay yihiin mala'awaal. Waxaa markaas la weydiiyey maxaa sababay in xaaskiisa ay tidhaahdo sidaas. Cali Mahdi waxa uu yidhi: "Ma garanayo, anigu waxaan ahay Cali, iyaduna waa Nuurto." Si kastaba ha ahaatee, hadalkaasi run ma aha, ma aha run, ayuu hadalka ku adkeeyey. Waxaa markaas Cali Mahdi Maxamed la weydiiyey in uu ka warhayo in dowladda Talyaaniga oo ay baadhitaan ay samaysay iyo in isaga lagala soo xidhiidhay xarunta dhexe ee booliska Talyaaniga ee magaalada Udine. Waxa uu ku jawaabay Cali Mahdi: "Waxaan u maleeyaa inaan arrintaas ka maqlay qareenkayga." Kadib waxaa la weydiiyey: "Adiga, Boqor Muunye iyo Muunye walaalkiis in aad lug ku leedihiin dilkii wariyayaasha, maxaad arrintaas ka dhahaysaa?" ayaa lagu yidhi. Cali Mahdi waxa uu si deg deg ah ugu jawaabay: